Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa idilhantiiba. Halka waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Borama, aad ka dheehataan bartan internetka ku leenaya Facebooka iyo shaashada telefishinka guud ahaan aad ka dhehan kartaan Somaliland. Warkan aa idinku hayna habeenkan caawa Bulsha TV Boramana waxaa kamid a qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Boorama, fariina u diray xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Ilka Case oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Xildhibaan Maxamed Ilkacase.
Intaasina daawad waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warkeena ugu door korona. Warkan waxaa idila socodsiin doontaa anigoo Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir. Intaan faalada warkeena u gudagelin, qadar adeega bulshada.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay bulshada sahankii u maqnaa in baraad naga sugayseen maantuusa ka dhigay degmada waa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanii casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda, oofaha, sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacada gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacaadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin, ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee qotobaxaa sababta ugu wacan dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn, Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacdadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacadadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaa Waraaba Weyne. Haddaba bulsha hore u soo gaadh Sacadadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Kaloo isagna meeshaan ka maqnayn Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamee, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xiga xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa mar kale iyo qodobadii warkeenii oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Boorama, fariin u diray xukuumadda Somaliland. Faalada warkana waxay noo eegaya waryaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbiyeere.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay gaashaanka ay u daruureen wasiire maalintii shalay soo gaadhay magaalada Boorama, islamarkaasina xukuumadda Somaliland fariin adag u diray, islamarkaasina wasiiradaasi eedeymo kala duwan soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Iyagoo sidoo kale hadalkooga sii wata ayaa waxay ka hadleen xaalada degmada Boorama. Haddaba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo shirka ogan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayeen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowladda ama xukuumadda waxaan u sheegaynaa, kow, horta inay ciidamada ka qaado la geeyey Quljeed. Laba, wasiiradan ka dhex wada shacbiga degmada Boorama iyo suldaanka iyo xukuumaddana in ay si deg dega faraha u qaadaan howlaha dhammaantoodba. Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda, haddii aan nahay golaha degmada Boorama, annagaa matala degmadan. Maanta laga bilaabo cid dambe oo aan u daba fadhiisanaa ma jirto.
Degmadan annagaa naloo dhaariyey, annagaa xukunna, annagaa ka mas-uula. Wabanna weli gacanteeda kama bixin weli. Waxaan markaa aanan ku talin lahaa.
Wasiiradan dhanxiirka ee wadaa nacnacda midho la rays iyo hoteelada la fadhiya inay si degdega uga baxaan degmadan Boorame, oo ciddii talada lahayd iyo salaadiintii odayaashoodii laysku daayo. Annaga arrinta halkeeda dhigaynaa. Wax alla waxay wadaan ma jirto, waa wada caanteen midhinba la yaacayaan iyo warxumatashiil, dadkay sii kala fogeynayaan. Maanta se ma joogno maalin annaga nala kala fogeyn karo. Dadkaygu maanta walaalu noqday, nabadgelyadeedu way buuxdaa, gacmahaanu saysanaa, inanka iyagana suldaanka iyaga weeyaan, nin nagu yar maaha.
Run ahaantii annagu waxaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee loo dhaariyey degmada tan. Runtii annaga ayay naga saarantahay mas-uuliyadii naga saarantahay degmada. Wixii ka xumaada annaga ka mas-uula, wixii wanaagsanaadana annaga ka mas-uula. Mar kasta annagu waxaanu jecel nahay wanaagga, nabadgelyada, walaaltinimada, dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga waanu jecel nahay. Laakiin haddii aanu aragno xaalad taa ka duwan oo ka turjumaysa waxyaaba annagu anaan raalli ka hayn ama aan degmada iyo dalkaba aan u ahayn maslaxad iyo wanaag aanu ahayn, runtii annagu u dulqaadan mayno.
Waxaan leeyahay wasiirka ku shaqada lena waa wasiirka arrimaha gudaha. Isagu iminka waxaan u malayn safar buu ku maqan yahay, laakiin wasiiradan imanaya waqtiga xaadirka waxaan u malayn inay shaqadoodii soo garab mareen oo ay mid kaloo ina garanayn la kulmeen. Taasina waa ta keentay maanta in ay bulshadu ka cabato, cid walibana fikirkeyga ay ka dhiibato.
Annaga degmadan annagaa lanoo doortay. Ee waxa weeye in ali inta degmada Boorama ay ka kooban tahayna in tale lanaga weydiiyo xaq baanu leenahay ka gula deegaan ahaan. Annagoo jawaabtii iyo waxa weeye xaaladeeda iyo siday tahayba annagoo og ayaad arkaysaa kolba waxa weeye mid gaadhi saaran oo iska ordaya. Inkastoo waxa weeye wasiirada maanta socda, odayga Somaliland odayada ugu waaweyn nin cadami oo la socdo, waxa weeye runtii aanan isaga aanan ku xagaynin oon tixgelintiisa uu leeyahay, haddana waxay ahayd wasiirka gaashaandhigga laftiisu waxa weeye bal in uu xaaladda siday tahay uu yidhaahdo oo si yaroo degan oo waxa weeye uu horta wey nimankan inuu ka dambeeya ahayd. Wasiiradan maanta socda markuu xaaladda ogaado inuu yimaado ahayd oo ma runba mise waxaan waa wax layska waxa weeye waa dheeldheel, haddii ay run tahayna inuu yimaado ahayd. Laakiin wasiirada wadada kolba dhinacu yaacaya horta waxa weeye maanta cagtaa soo raacisay.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Beere, telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xildhibaan Maxamed Ilka Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Faalada warkana waxaa mar kale inoo eegaya wariyaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Xildhibaan Maxamed Ilkacas oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina ah xildhibaanadii kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina bulshada reer Awdal hadalkaasi ay ka biyo diideen. Xildhibaan Maxamed Ilkacase oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay guddoomiyahaygii xisbiga Faysal Cali Waraabe hadalkii ka dhacay xalayto. Waa guddoomiye codoona, xisbiga cod buu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo ereyada qaar oo ku waayayo cod ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi Ciise uu soo guuro oo soo degaa Saylac. Ciise miyuu ka maqnaa Saylac? Miyuu awalba degaan ahayn? Waxaa leeyahay halkaas siyaasadda lagama dayo. Faysal Cali Waraabe, Ciise iyo Gadabuursina iskuma diri kartid, waa dad walaalo isku degaana. Waxaan ku leeyahay anigu waxaan ahay xildhibaan UCIDA. Maanta laga bilaabo aniga iyo taageerayaashayduba dib baan uga fiirsan doonaa xisbiga guddoomiyaha ok Faysal Cali Waraabe. Taageeradayadina dib baan ugula noqon haddii lahaado. Halkaana cod badan baad ku yidhi baan leeyahay. Siyaasadda maaha laba qabiil la isku dar, Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, waana isku degaan, iskumana diri kartid baan leeyahay Faysal Cali Waraabe.
Si kastaba arrintuu ahaatee, hadalkan dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dadweynaha reer Boorama arrintaasi ay dhibsadeen, islamarkaasina bulshada kala duwan ee magaalada Boorama, gaar ahaan goobaha ay bulshadu ay ku kulanto, ayaa waxaa inta badan laga hadalhaya hadalka kasoo yeedhay gudoomiyaha. Islamarkaasina dadkaasi ayaa waxay fariin u direen gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inuu jawaab degdega uu arrintaasi ka bixiyo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, telefishinka madax bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xuska maalinta musuq maasuqa adduunka ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa. Faalada warkana waxaa inoo eegaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Dhanka kalena, marka laga yimaado dhismaha cusub ee loo wanqalay ee loo hirgeliyey dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, ayaa intii lagu guda jiray munaasabadaasi waxaa sidoo kale la xusay xuska maalinta dadweynuhu u aqoonsaday inay tahay maalinta musuqmaasuqa adduunka, kaasi oo ay si gaara usoo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Soyka, ka mid a ururada dhallinyarada inta badan ka howlgala gudaha dalka, kaasi oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Ogoreyna waxaa halkaasi ka hadlaysa markaana la wareegay mikrofoonka Injineer Axmed Abubakor oo ah guddoomiyaha ururka Soyka, isagoona ka warramay maraaxilkii ururkoodu soo maray iyo sidoo kale doorka ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta musuqmaasuqa.
Waxaanu dhiirin gelinaynaa xukuumadda Somaliland siday runtii ula dagaalantay musuq maasuqa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu kuga abaalmarinaynaa markaa taariikhdaadii hore iyo tan dambaba sidaad nadiifta uga tahay musuq maasuqa. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa markaa shahaadadan weyn oo ka turjumaysa markaa sidaad nadiifta uga tahay. Mudane madaxweyne, shahaadada ujeeddada kale ku lamaan waxa weeyaan dadaalka iyo howlkarnimada aad waddanka ku hogaamiso inaad sii labalaabto ayaanu madaxweyne kaaga codsanay.
Weedhaha kooban ee guddoomiyaha Injineer Axmed Abukor jeediye kadib, waxaa halkaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qayb ka aha munaasabadan lagu xusay xuska maalinta musuqmaasuqa adduunka uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey guddoomiyaha dalada Sonyo iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo ururku u gartay inay yihiin dadka inta badan ka qayb qaata sidii loo joojin lahaa amba loo yarayn lahaa musuqmaasuqa baahsan ee inta badan madaxda Soomaalida lagu xanto.
Wasiirada markaanu shahaadooyinka ugu talagalnay ka mid ah wasiirka dhalinyarada lagu jira markaas wasaaradaha, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, si madaxweynuhu guddoonsiiyo shahaadadan. Wasiir Xirsi runtii waa wasiir howlkar badan. Musuq maasuqa marka laga hadlayo la dagaalankiisa waxaa ka mid ah in qofku waktiga qaranka uu ilaaliyo. Runtii waana wasiir markaa habeenii maalinba shaqeeya, saa daraaddeed baan ugu garanay markaa shahaada. Waxaan kaloo guddoonsiinaa markaa wasiiradu badan way maqan yihiin, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii isna markaa shaqo badan dhalinyarada la qabtay, mudane Cali Siciid Reegel, aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Saameeyo waxaanu sidoo kale eegnay markaa civil society-ga, dalladda keliya musuq maasuqa ka maran ee ka nadiifta ah waa dalladda Sooyo oo runtiidana dhismahan quruxda badan markaa dhistay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsan inaad guddoonsiiso markaa shahaadan. Wasiirada kale maadaamay maqan yihiin afkaanu ka sheegaynaa: wasiirka markaa wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka markaa howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasiirka cadaaladda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Intaasuba waxay mudan yihiin ammaan iyo shahaado sharaf. Xafiisyadoodan ugu geyn doonaa. Mudane madaxweyne, adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxaa magaalada Burco laga bilaabay wejigii koowaad ee biyo ballaadhinta magaaladaasi Burco. Faalada warkana waxaa inoo eegayay waryaheena magaalada Burco.
Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay wejigii koowaad ee biyo ballaadhinta gobolka Togdheer oo ay hirgelinayso wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, taasi oo mashruucani loogu magacdaray mashruuca Coca Cola. Mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka 12aad iyo ka qaybta gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynta ayaa waxaa mashruucani ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda Burco, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba baahiyaadka kala duwan ee biyaha, waxaana uu yidhi:
Marka ugu horraysa, cidda maalgelisay waxa weeye waa kambaniga Coca Cola. Waxaa darafka ah oo 20% darafka ah oo sheerka ah dhaqaalihiisa wakaaladda biyaha oo 20% ah oo lacag dhowr iyo 90 kuna bixinaysa. Waxaa iyaguna monitoringka iyo qodaalka iyaguna darafka ah hay-adda TS. Waa saddexdaa qaybood mashruuca kanu. Daweynagii hore u daahfurne, maanta wuu bilaabanayaa. Daahfur maahee, maanta wuu bilaabanayaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo ka warbixiyay ahmiyadda biyuhu leeyihiin bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Qodob baanu sheegayaa reer Burco iyo qarankaba, ummadda reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, wixii laydiin keeno Mashaariica idin yimaada ka faa'iidaysta oo siday tahay uga faa'iidaysta.
Iminka laga soo bogsanaya waxay ahayd inaanay storage wax la yidhaahdaa jirin, oo ceelka bamka uu soo bambaynayo mooyaane aanay jirin wax storage la yidhahdaa. Taana waa laga gudbay. Ceelashii waxaan rajaynaynaa inay nasan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada ilaa lix storage baa laga samaynayaa kaydka biyaha hadda gacanta lagu hayo, kuwo dhulka laga qaadayo iyo kuwo markaa la dayactirayo.
Maxamed Siciid Gahnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah oqaasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa taageero mugle u muujiyey xukuumadda Somaliland.
Maanta waxaanu kaga hadlaynaa annagoo ah oqaasha beelaha Habar Cafaan, wax maalmahan dambaba waxaa ka jirtay gobolkan in ammaan darro qalqala iyo ay ka jirtay harrimo laysla dhex marayo. Marka waxaanu caddaynaynaa oon ka hadlaynaa inaanay jirin dowladda, horta inaan ixtiraamsannahay dowladda Somaliland, inaanay jirin ereyada laysla dhex marayo ee qabiil qabiil haysta ayaanu nahay laysla dhex marayo. Dowladda Somaliland gobolka Awdal baa laga dhisay lexda shalay. Aniga oo waxa weeye uqaala oo maxay ahayd madaxweyne ka ahaa, oo daraad madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, oo maanta madaxweyne ku-xigeen ka ah, oo anigu gacantayda ku dhisay, qabiil qabiil haysta weeyaan iyo waxbaa nalagu haystaa waa waxa weeye waa nusqaan. Ma nihin nalama hays, wax la haystaa ma jiro. Haddii uu ma ogtahay wax la kala tabanayo saam iyo wax lagu hadlayana, dee beelaha Gadabuursigu waxay u xil saareen suldaano ayay u xil saareen kana sugayaan. Waxa weeye hadallada meelaha la tuurtuurayo waxaan ogollay maaha, ammaan darrana ma ogolin.
Awdal carqalad, dhibaato, khalkhalin uma baahna, mana ogolin, mana ogolin. Cidna haysata oo gobolka nagu haysata oo dadnimadeeda haysata na ma jirto. Gobolkani mudnaan buu ka leeyahay Somaliland, waa hooyadii Somaliland ee lagu dhisay. Xuquuq wixii ka maqan wax maanta naga maqan maahina, wax horey nooga maqnaa weey marka xaqiiqada laga hadlo. Waxaana doonaya cidday qusayso iyaa dooni doontaa. Gadabuursina wuu ka sugayaa, salaadiintaa laga sugayaa, waxay ka sugayaan madaxtooyada iyay ka sugayaan.
Jiritaankayga, goonisugtaankayga Somaliland ku tashanaya ayaan. Maalmahan waxaa jiray waxoogaa saxaafadda la geliyey oo barambagaadhaa u badan oo la leeyahay nabadgelya daraa ka jirta gobolka Awdal, ama ay qaarkoodba midiyaha laga hadlay. Waxaan leenahay Somaliland cid cid haysataa ma jirto. Somaliland baa naga dhaxaysa, dowlad qaran baa naga dhaxaysa, ciidan qaran baan leenahay, ujeeddo keliyaan leenahay. Biniaadmigu tabasha waa jirtaa, gobol ahaan wax la tabanaya wuu jiraa. Haddii la tabanayana, salaadiinta gobolka Awdal ayaa Gadabuursigu u xil saartay inay la xaajoodaan xukuumadda dalka joogta.
Cidda khalkhalka gelinaysa nabadgelyada iyo ammaanka gobolka iyo horumarka gobolka iyo muxuu ahaa himilada la tiigsanayo horumarka muxuu ahaa dekadaha, ballaadhinta muxuu ahaa nabadgelyada iyo amniga, ciddii khalkhal gelinaysa iyo ciddii danaha beesha ka soo horjeeda iyo ciddii ka soo horjeeda nabadgelyada Somaliland intaba waxaan leenahay xukuumadda iyo shacbigu gacan biraha iskaga qabtaan.
Had iyo goor nabadgelyada waddanka inaanan anagu cidna uga daba fadhii karin, cidna inaanan weydiisan karin. Dowladdii iyo maaragtay beelaha Habar Cafaanba diyaar bay u yihiin.
Waxa aan arkayno oo ammaan darro ahoo ka socdaayno annaga noo muuqatayna ma jirto. Haddana waxaan leenahay, haddaan dadweynaha Somaliland nahay, hadday cidi wax tabanayso, ciddii wax tabanaysaay tabashadeedu iyo taladeedu meel bay taallaa, salaadiin baa ku shuqul leh. Annagu haddaan cuqaashii nahay nabadgelyadaan
Inay kusoo korodhay gobolka nooma muuqato annaga haddaanu nahay cuqaasha amni darro gobolka ka jirta, laakiin waxbaa hadda la bilaabayaa, amni darraa la bilaabaya. Amni darrada iyo dhibaatooyinka haddaanu nahay cuqaasha, annagu waxaan nahay kuwii loo igmaday inay xalliyaan mushkiladaha iyo waxyaabaha ka soo ifbaxa bulshada gobolkan iyo gobollada kale ee hoos yimaada ee Salal iyo Gabileyba ay ka mid yihiin.
Haddaanu nahay annagu cuqaasha beesha Habar Cafaan, waxaanu ka mid nahay beelweynta Gadabuursi. Gadabuursina wax buu ku ballamay, salaadiin buu leeyahay, tabashooyin bay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Axmed Maxamed Axmed Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo golihiisa wasiirada inay tabashada reer Awdal ka soo yeedhay ay jawaab waafiya ka bixiyaan.
Qodobadan idinka hayna daafaha caalamkana waxaa ka mid ah: iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta la dagaalanka musuq maasuqa caalamka, ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo adduunka u jeediyey fariin ku aadan musuq maasuqa ayaa waxa uu yidhi: musuq maasuqu waa arrin muuqata kana jirta dunida, taasoo dhibaato ba'an u geysatay dadka saboolka ah, curyaamisay kobaca dhaqaale ee ka dhexeeya dadka. Musuq maasuqu wuxuu duusiiyaa adeegyada aasaasiga ah ee lagu qaban lahaa lacagaha sida daran loogu baahan yahay. Bilow ilaa dhammaad malaayiin ayuu mugdiga musuq maasuqu sameeyey. Anagoo sanadkan u dabaaldegayna maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana mar kale ugu baaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan jaridda silsilada musuq maasuqa. Sanadkan soo socda caalamku wuxuu isla meel dhigi doonaa jadwalka howleedka horumarineed ee cusub oo dhaxalgal ah, kaasoo loogu talagalay wixii ka dambeeya 2015-ka. Ujeedaduna waa in la xoojiyo shakhsiyaadka lana dhiirigeliyo xukuumadaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka ah, laguna dhiirigeliyo sidii gacan looga geysan lahaayeen in malaayiin qof oo laga saaro iyo ilaalinta dhulmeeraha iyo in dadka ay gaadhaan barwaaqo iyo karaamo ka wada dhexaysa. Cidhibtirka musuq maasuqa iyo saameyntiisa waxyeelada leh. Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta oo Salaasaa ansixiyey xeerka doorashooyinka Puntland. Xeerka doorashooyinka Puntland ayaa waxaa horey usoo meelmariyey xukuumadda Puntland, kaasoo ka kooban 26 qodob. Waxaa laga tix raacayaa xeerkii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, kaasoo wax laga bedelay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ballan qaaday inay dardargelin doonaan nidaamka doorashooyinka Puntland, waxaana uu hoosta ka xariiqay haddii ay Puntland ka hirgeli waayaan doorashooyin xor ah dowladiisu ku fashilantay gebi ahaanba. Golaha Wakiilada Puntland ayaa waa dhankooda wax ka bedel yar ku sameeyey xeerka doorashooyinka Puntland, kaasi oo horey u ahaan jiray 24 qodob, laakiin hadda la gaadhsiiyey 26 qodob. Meelmarinta xeerkan doorashooyinka Puntland waxaa ku xigi doontaa magacaabidda guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaas oo dejin doona nidaamka asxaabta islamarkaana ku dhawaaqi doona diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed. Nidaamka xisbiyada badan ee Puntland ayaa dadka qaarkii tilmaameen arrin u baahan in aada looga fiirsado si aysan u dhicin mar labaad wixii dhacay 2013-kii. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay habeenkan caawa. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiira. Bahdaygala qayb qaatay tabinta iyo fidinta warka iyo weliba daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarinta mudnaa ee hawada noogu helanaaba. Haddii Allaha wada lahayd mintaan dib ugu kulmi doono warkeena warka xigaa, waa Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir iyo bahdii Bulsha TV oo idinku dhaafisa. Asalaamu calaykum.